Qoyskii muwaadin Sheekh Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo muddo 11 sano ku xidhnaa dalka Jabuuti ayaa si weyn uga mahad celiyey safiirkii hore ee dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Cismaan oo si weyn uga qayb qaatay soo daynta walaalkood.
Ilaaha marka walaal ii ogolaaday inaan marka kusoo noqdo gurigeygii, gurigii hooyo maantaan fadhiyo. Alxamdulilah walaalayaal. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb galay arrintan, sida markaa qalbiga iyo niyadda fiican ah igu soo dhaweeyey, ee marka iila shaqeeyey, ee arrintan wax walbana ii fududeeyey. Marka walaal waxaan leeyahay marka dembigiina Allaha dhaaf, Ilaahayna ha idiga abaalmariyo. Markaas abaal weyn baan idii hayaa insha Allahu tacaala. Waxaana ugu horeeya walaala dadkaas labada madaxweyne ee arrinta markaa iska kaashaday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynahayga, madaxweynehaygu qaaliya, oo markiisii ugu horreysay dhowr jeer aan u sheegay markii u horreeyey arrintan marka Ilaahay la kaashaday, Ilaahayna markaa ku garab istaagay. Marka madaxweyne markaas si gaara ayaan qalbiga ugu hayaa. Ilaahay markaas dembigaaga ha dhaafo, Ilaahayna abaalkaaga ka mariyo. Sidoo kale madaxweynaha kale Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele isagoona mahadayaa, waan mahad celinayaa, isagoo markaas iisoo fuday arrinta markaas oo cafis ballaadhan siiyey, dembigiisana Allaha dhaafay insha Allahu tacaala. Sidoo kale marka intaa waxaan markaa u mahad celinayaa safaaradda Jabuuti ee Somaliland oo markaas ugu horeeyo Cabdifataax Siciid Axmed oo ah safiir walaalkay ah oo igu qaaliya oo aada iila shaqeeyey, dembigiisa Allaha dhaafo, oo markaa booqasho badan iyo markaas iyo dadaal badan ii galay. Marna ma iloobay, qalbiga ayaan kugu haya walaal, dembigaaga Allaha dhaafo. Markii laygu yidhi waa la bedelay, aad baan ugu xumaysan, hore ugu sheegay. Insha Allah waxaan kugu rajeynaya walaalayaal inuu meel ka fiican ku siiyo insha Allahu tacaala. Iyo markaas markaa dadaal badan baad gashay, kumana iloobaya markaas safiir insha Allahu tacaala. Maalintii dhaweyda qarba iyo qarba qarba iska hayd, farxadii badneyd inaan markaa safaradda sheegay waan iloobay, iyo adigii markaa safiirka cusub inaan wax idiga sheego oon markaa idin mahad celiyo. Laakiin walaal Maxamed baa sheegay, laakiin arrinkaa lama sheegin, waa laga gooyey. Marka laakiin maanta insha Allah waxaan rajeynaya idin soo gaadho mahadnaqaasi, mahadnaq marka aada u sarreeya oon la koobi karin. Markaas dembigiina la dhaafo walaalayaal. Sidoo kale markaas safiirka cusub ee markaas isna Cabdilaahi Cukuse waan isna sidoo kale waan mahad celinaya. Markaa dembiga waa laha dhaafo walaalayaal dhammaana. Markaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo markaas iyo soo dhaweyn hadday tahay, hadday fududeyn tahay iyo markaas iyo soo dhaweyn qalbiga hadday tahay, markaas dhammaantii waa idiin mahad celinaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu soo fuudiyey, dhulkaygii baan joogaa, waa nabad qabaa maanta anuga markaas sidii hore aada uga duwan markaas alxamdulilahna waxaasoo dhan waa towfiiq Ilaahay iyo mahad Ilaahay markaas iyo ilhaamin Ilaahay. Markaas waxaan rajeynaya Ilaahay barwaaqo badan iyo markaas khayr badan Ilaahay markaa inoogu bedelo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha iyaga oo inankayga ah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay wuu ku soo guuleeyey. Waan ku mahadnaqayaa hooyo, caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, ummadaad madaxweynaha u tahayna Allah kuu sikhro. Waan kuu duceynayaa madaxweynaha, waa laga aqbalaa ducadaadna, isoo ducee, waan xanuunsanayaa. Safiir Cabdifataax waan u ducaynayaa isagana, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Ilaahay buu ku leeyahay wuxuu Cabdilaahi hawshuu u qabtay hore iyo dibba, ilaa dowladdii hore ilaa imika, intaa wuu cararayey, intaa wuu roorayey, intaa inanka kolba wuu u tegayey, maasha Allah. Isagana caafimaad iyo cisiyo sharaf badan yaan ugu ducaynayaa. Ilaahay halka laga bedelayna meel ka fiican oo kale ha ugu bedelo, oo ka wanaagsan oo ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay meel fiican ha kuugu bedelo, Ilaahay xoogii caafimaadkana ha kuu daayo insha Allah, insha Allah, caafimaadka Allah ha kuu daayo hooyo. Waxaan salaamayaan mahad weyn u celinayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti oo ogolaaday markuu madaxweynuhu u yimid isaguna inuu si deg deg ah hawsha usoo dhammeeyo. Caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, caafimaad bar sareecana Allah ku siiyo. Waan kuu ducaynayaa, waana kuu mahad celinayaa.
Marka xigta, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaan ku ihi mahadda labaad iskale, isaga oo maanta safarkiisii u horreeyey, isagoo dhowr bilood dalka madaxweyne ka ahaa, safarkiisii ugu horreeyey maanta walaalkay Cabdilaahi oo 12 sano waxaan ku idhi naga maqnaa oo dalka ku xidhnaa, waa 11 sano iyo 6 bilood weeyaan waxaan ku naga maqnaa, maanta ka farxiyey oo maanta ka farxiyey oo ka soo saaray maanta jeelkii. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti ee ka aqbalay codsigiisii madaxweynaha Somaliland ee isaguna Maanta walaalkay Cabdilaahi isaguna siiyey maanta xorriyadiisii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku idhi waxaa kaloon u mahadnaqayaa safiirkeenii Somaliland ee Cabdifataax ee la bedelay, Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaan leenahay walaal, dembigaaga iyo dembiga waalidkaagaba Ilaahay ha dhaafo. Waanu ognahay intaad walaalkay u qabatay, intaad maanta dhibaato waxaan ku idhi aad iyo aad uu kuu dhibayey, intaad maanta waxaan ku idhi jeelka kusoo booqanaysay, intaad hawlihiisa ka qayb gashay, intaad waxaan ku idhi hawl u gashay iyo socod. Walaal, waan kuu ognahay. Ilaahay baana kaaga waxaan ku idhi Ilaahay baana maanta kaajisaaysiin. Jasaakum Allah khayr. Yaa Ilaahay kaajisaysiiyo caafimaad iyo cis, Ilaahay cimriga walaal kuugu dheereeyo. Ilaahay halkaa maanta safaaradda lagaa bedelayna Ilaahay wax ka khayr badan oo kasii khayr badan oo ka fiican, kasii fiican weliba Ilaahay ha ku siiyo. Awlaadana Allah kuu caafimaadkana Allah kuu barakeeyo.
Mahadda koowaad horta Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxdii sharafta lahayd ee kasoo hawshaasi xilka guud iska saartay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa madaxweyneheena, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi. Aad baad ugu mahadsan tahay madaxweyne, Ilaahayna nasiib buu kuu siiyey inaad ku guulaysato safarkaagii labaad ee aad dalka kaga baxdo oo aad ku tagtay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aad hawshaasi kala hadashay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, hawshaana uu ka aqbalay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo isna si sharaf iyo karaamo leh hawshaasi isna iskaga xil saaray. Intii uu jeelka ku jirayna si sharafa u hayay, si karaamo leh u hayay, si naxariis leh u hayay, oo madaxdii uu halkaa u igmadayna ay si sharaf iyo karaamo ay ku jirto ay ugu hayeen. Uu ka ahaa un xorriyaddaa yare ka maqan mooyaane uu nin sharaf leh oo karaamo leh oo culimo uu ka ahaa jeelka, aadna loogu tixgelin jiray, wax badanna uu jeelka ka qabtay walaalkayo, oo markaasi dadkii ku xidhnaa ay aada ugu mahadnaqayeen. Saraakiishii jeelka ee haysayna ay markaasi aada iyaguna ay aada ugu ammaaneen sida markaa uu ula dhaqmayey, hadday tahay madaxda ama askarta ama raggii gacanta ku hayay, iyo hadday tahay dadkii markaa uu la xidhnaaba. Aad baan markaa uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti sida fiican ee ay ugu haysay, sida fiican ee ula dhaqantay. Aad baan u mahadnaqan. Ilaahay baana u qoray intaa imtixaanka inuu soo maro, Ilaahayna uu ku guuleeyey walaalkay Cabdillahi Sheekh Cabdiraxmaan inuu imtixaanka ka soo baxo. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxdii sharafta lahayd ee kale ee ka qayb gashay, hadday tahay ambasadorkii hore, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo markaasi dhowr jeer ugu tegey jeelka Cabdilaahi si gaara annagoo wada soconay, isagoo keligii ugu tegey jeelka gudihiisa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhowr jeer ama saddex jeer hadday ugu yartahay ayuu u tegay Cabdifataax walaalkayo Cabdillahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ku xidhan. Yacni farxad aan lasoo koobi karin buuna walaalkay ugu farxay ambasadorkii ama safiirkiisii oo kusoo booqday halka uu ku xidhan yahay, qalbiga u dhisay, niyadda u dhisay in hawshiisu dhammaanaysa. Dhowr jeer markaasi niyadda ugu sii dhisay, waana Ilaahayna wuu u rumeeyey, waanu ka soo baxay. Ugu dambeyn waxaa kaloo iyaguna aanan iloobi karin ambasadorkii muxuu ahaa labaad ama Cabdifataax Cabdilaahi, Ambasador Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isna ahaa safiirkii hawshan isaguna kaalin lixaad ka qaatay, isaguna noogu soo dhaweeyey gobolka, na soo gelbiyey ilaa gurigiisii, nagu soo gelbiyey gaariga barasaabkan si gaara ugu soo qaadnay ilaa halkaa ilaa Gebel. Intaan soo gelinayna dadku ay sidaa noogu soo dhaweynayeen, laga soo bilaabo kantaroolka ilaa magaalada gudaheega. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa ku-xigeenkaago isna kaalin lixaadna ka qaatay, Xildhibaan Xasan Dhuxul, oo isaguna kaalin lixaadna ka qaatay hawshaasi, oo ka mid ahaa raggii gobolka ka ahaa xildhibaanada gobolka kasoo jeeda, raggii sida gaarka hawshaas kaga xil saaray. Wariye Watiin oo isaguna hawshaa ka qayb galay oo barnaamijkan duubayay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon iloobi karin mahadnaqa Nuuro Cumar, oo iyaduna ah zawjada ama xaaska Cabdilaahi, oo iyadna halkan nala fadhida. Kolley kelmadda way ka cudur darto, iyadu waxoogaa way ka khajishay, laakiin anaa uu hadlaya. Jasaakum Allah khayr jazaa bay leedahay. Waan u mahad celinaya dhammaan ciddii kasoo qayb gashay soo deynta, ayay tidhi markaa Cabdillahi Sheekh Cabdiraxmaan.
Alxamdulilah, dhammaan ciddii ka arrin iyo af iyo adin iyo adduunba kaga qayb gashay hawsha aad baan ugu mahad celinaa. Jasaakum Allahu khayr aljazaa baan leenahay. Runtii farxad aan la koobi karin waxay noo tahay horta qoyskii reer Sheekh Cabdiraxmaan oo ugu mudan tahay hooyo halkan joogta oo xanuunsanaysa. Marka iyada kelmado kooban maan siin doonaa si guud haddii Ilahay yidhaahdo, nooguna soo duceey in Ilaahay caafiyo hooyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.